Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saaxiibadeeda ku xiran bartayda YouTube-ka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta ay tahay subax Sabti ah ayaa waxaan rabnaa inaan u dalxiis tagno xeebta Liido. In badan dad waan arkaya, in badan in la isoo weydiiyo, "Caliyow, xaaladda Muqdisho bal ka waran, maseefa amnigeeda bal ka waran?" Maanta waxaan idin leeyahay, wallaahi magaalada Muqdisho aad bay u shidan tahay, waynoo fadhisaan ku dhah alla, waynoo fadhisaa, waynoo fadhisaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Insha Allah kuma dheeraanayno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah fadlan haddii videogan uu kusoo gaaro, insha Allah fadlan walaal qaali igu dhiirigeli, like-ta taabo. YouTube-kana waa YouTube-kaaga, kaligaaga kaligayga ma lihi. Insha Allah fadlan subscribe-ka noo soo saar, gambaleelkana soo furo si wax walibo anagana aan soo gelino saad u aragto. Okay, aan u gudubno insha Allah damaashaadkeena xeebta Liido. Marka horto intaanan xeebta Liido aanan u gudbin, marka horta hordhiciisa xeebta Liido meesha ay ku taala insha Allah aan idin fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan aan Soomaali kala garanaynin si wallahi ay yihiin ay ku wareeraan. Waxaan rajeynaya gabdho badan saaxiibadeeda qaaliga ah in kolley ku sugan wadanka Mareykanka in badan inay weydiisay, "Magaalada Muqdisho, Caliyo, maseefa, maseefa, ma imaan karnaa?" Hadda waxaan ku leeyahay kolley waa waxaan rajeynayaa inaa maqlaysid. Kolley magaalada Muqdisho waa safe, waana imaan kartaan ku leeyahay. Okay, marka horta xeebta Liido waxay ku taalaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Run ahaantii badda Liido waa waxaan ku tilmaami karaa waa meel aad u wanaagsan, biyaheeda nadiif ah. Dadka dhowr siyaabood ayay u imaadaan. Dadka qaar caafimaad ayay u imaadaan xeebta Liido, dadka qaar dabaal ayay u imaadaan inay kusoo dabaashaan ee waqti ku qaataan, dadka qaarna labis intay soo aadaan ay sawiro u imaadaan xeebta Liido. Marka dhowr siyaabo ay dadku u imaadaan. Marka xeebta Liido run ahaantii waxaan isdhihi karaa waa xeebta ugu macquulsan lagu damaashaado, lagu dabaaltego oo dalxiisna loo imaado. Xeebta Liido waxay ku fadhisaa meel aad istiraatiiji u ah. Amnigeeda 90%, 100% aan isdhihi karo, amnigeeda 100% aan isdhihi karo xeebta Liido way fadhisaa insha Allah, anigoo ka lablabeyneynin. Hore way ka hore amniga hore yaalay, hadda way kasii amni badan tahay magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan leeyahay dadka qurba joogta ama dadka naga maqan, waxaan leeyahay soo laabta wadankiina, sida hore wuu kasii fiican yahay, noo imaada magaalada, noo shida insha Allah, wadankiina ku dalxiisaan idin leeyahay insha Allah. Meelo badan lagu dalxiisa ayaa jiro insha Allah. Hadda muhiimadeena waxay tahay xeebta Liido inaan ka hadlo. Xeebta Liido waxaa ku hareereysan hoteelo aad u fara badan oo hoteeladaas lagu cabeeyo, oo hoteeladaas haddaa rabto xitaa aad kireysanaysid oo baddaas aad ku cabeynaysid ilaa dhowr week, ilaa dhowr maalmood. Marka waxaan idin leeyahay dadka naga maqanow, noo soo laabta, wadankeena wuu noo shidan yahay insha Allah. Marka taasi ayaan rabay inaan idinkala hadlo insha Allah. Asxaabteeda ila socoto, maanta waxaan rabnaa waqti qurux badan, jawi qurux badan inaan ku qaadano insha Allah. Ugu horeyn waxaan gudagelaynaa badeena insha Allah, doonaan kireysanaynaa, waxaan aadaynaa ilaa xeebta dhexdaasaan aadaynaa insha Allah, xeeb labaadaan aadaynaa, waqti qurux qurux badanaan qaadana hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Marka waxaan idin fahansiinayaa sicirka yacni doomaha lagu raaco. Dabcan anaga doonaan soo raacnay, qofka markaa la heshiina, laakiin ma aanan soo gudbin video, ma aanan duubin inkastoo laakiinse aniga aan idin sheegayo. Xeebta Liido markaa yacni qaab dhowr qaabooda loo raacaa ee doomaha. Dadka qaar waxay u raacaan si family ah. Adigu familkaaga haddii aad la socoto, cunadaada dhan aad soo qaado, doonta aad saarato, xeebta labaad ama labada dhinac ama qaybta Turkiga iyo qaybta kale, laba qaybood ay keliin, qaybta dekada xigta iyo qaybta kale, labada dhinac marka lagu geynayo, intii lagaa geeyo xagga lagu geeyo, lagaa soo wareejiyo ilaa xeebta Turkiga ee xerada dhankaas u dhow, ilaa dhankaas marka lagu geeyo waa lagu yacni badda dhexdeeda adoo ku jiro yacni qadada guranaysaa, video qurux badan ayaad duwanaysaan ku yiri oo kal ilaaba toob ah. Waxaan ku yiri gabadha aad meesha aad ku casuuntay aad geyso, video qurux badan aad ka soo duubto oo kal ilaaba weligeed kuma iloobeysa. Haddii xaaskaaga ay tahayna, Allahu akbar, weligeed way ku jeclaanaysaa. Xitaa haddii qalad aad ka gasho, waxaa aaminsanaha wallahi inay ku cafinayso. Marka waxaan idin leeyahay xeebta Liido waa carafta udgoon, waa xeebta ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Aniga Jasiiro kuma dhahayo, laakiin Liido wallahi bilaahi iyo Jasiiro waan aaday, Liidona waan aaday, laakiinse Liido.
Super hit waa, ma fahanteen? Waa xeeb aad u qurux badan, biyaheeda nadiif ah, udgoon. Waxaan ku dhahay markaad kasoo baxdo carada xeebta Liido, wallaahi way jilicsan tahay. Waxaad moodaa inayba u fiican tahay, waxaan ku dhahay cagaha in lugaha in layska gelgeliyo oo carada dhan waxaan ku hirisaan carada jirka isku marna, tinta hadhii meel walba. Waxaan ku dhahay waqti qurux badan aan ku qaatay insha Allah. Marka xeebta sidaas ayaa yani qaabkaas dadka u damaashadaan. Okay, haddii aan dhanka sicirka aan ka hadlo, xeebta Liido inta badan dadka ku yani dadka doomaha kireysta 15 ayaa ugu horeen, 15 ayay kaaga soo bilaaba markaa family tahay, ilaa hal saac ilaa 2 saacadood. 2 saacadood waa $20 meelahaas rajeynaayo, laakiin halka saac waxaan ku ogaa $10 iyo $15. Waa la heshiinaysaa marka family markaa tahay, ilaa inta dad aad tihiin aad u sheegaysaa, doontaada raacaysaa. Okay, mideeda kale, marka yacni aad tegeyso, isla markii aad soo noqonayso, 2 daqiiqado, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo oo kale aad bixayso, aad kusoo noqonaysana, yacni daqiiqado idinkoo shan, afar, lix, toddoba aad tihiinna, lacagtu ma badno, waa $4, waa $3, waa heshiis. Laakiin markay hal saacad u baahan tahay, family kula socdo ama saaxiibadaada kula socdo, inaad waqti ku qaadataan, video qurux badan aad ku dubtaan, jawi degan aad ku qaadanaysiin. Xabad tushtush laakiin ma jiraya inaa meesha waqti yar lagu qaato oo way jirtaa. Ninkan naaqudaha kugu mashquulaha ka cabsan, adi waxaad juqeyn karta juqeyn, laakiin tii ayada ahayd ma jirto. Yaa saa ula socda. Marka insha Allah taasina waa kaftan. Marka insha Allah hadda saad aragtaan, hadda waxaan ku jirnaa badweynta, xeebta labaadaan ku jirnaa. Xeebta kuwaad waan ka baxnay, xeebta labaadaan ku jirnaa. Way noo shidan tahay, jawiguna maasha Allah, cimiladuna way degan yihiin. Aan ku dhaha qaboob, neecaab qurux badan oo nadiif ah soo gala. Allah yacizak, laa ilaaha illa Allah. Wallaahi bila dadka qaarana haysan, dadka qaarana neecaawa, neecaaw sidaan u qurux badan, sidaan u macaan badan, u caraf badan, wallaahi dadka qaarana haysan. Okay, marka anaga hadda waxaan nahay saddex, afar, shan dhalinyaro. Waxaan kusoo baxnay $2. Hana la yaabin, anaga dad waxaan nahay iskaabul oo yaaban oo shiidlayaal, aan fahantay. Marka $2 aan baxnay, sawirin aan kusoo galgalno, waana kusoo wareegnay, laakiin waqti qurux badan aan qaadanay, waana soo noqonay. Marka adigu haddii aad xiiseynayso inaad doon karaysto Xamar, insha Allah, haddii gobol aad ku nooshahay, waxaan ku leeyahay noogu soo biir, noo soo dhawow, waana kusoo dhaweynaa caasimadiina quruxda badan oo kugu soo dhaweynayna.
Maanta iyo xeebta Liido.
Heer sarna waan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wadankeena hooyo waan jecelnahay, adna waan ogahay inaad jeceshahay, laakiin insha Allah isku day inaad ka mid noqoto dadka u dabaaltega, dadka usoo damaashaada, dadka usoo dalxiisto wadankooda. Haddii gobol aad joogtidna, waxaan ku leeyahay mar un na soo gaar, mar un na soo gaar, mar un na soo gaar. Waxaan nahay ciyaal Xamar, wadankeena waan jecelnahay, idinkana waan idin jecelnahay. Okay, markaana waxaan u laabanaynaa halka ka imaana dhulka insha Allah. Okay, haddana waxaan arkaynaa saan sawirada aan galayno, video sawirada quruxda badan annaga aan galnay, ila fiiri. Okay, haddana insha Allah asxaabteydaan sawir la galaya. Waxaan galaya tartan, waan tartamayna aniga asxaabteyda. Yar baa ila tartama oo yar reer Boondheer ah. Waxaan isku dayayaa inaan ka orod badiyo, inkastoo aniga aan lafahayga. Yes, waana ka guuleystay. Allahu akbar. Wallaahi waxay ugu dambeysay 2023 inaan ordo, inaan ordo oo dhanka aan kubad xitaa aan ciyaar 22-dii ugu dambeysaan rajeynaya. Allahu akbar. Maantana waan orday, waana ka orod badiyey. Makasta jiimka aan dhigta miya? Ya Allah. Okay, waqtigana inuu nagu dheeraado ma rabi. Assalaamu calaykum, bye bye, bye bye.
Urone khilafkayga dhaafe, qalanjadin jeclaaye, qaaliye qaaliye, qalbi urone, khilaafkayga